Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waa qayb kale oo ka mid ah taxaanihii barnaamijkeenna Waa Eerag ee ku saabsanaa taarikh nololeedkii iyo waayihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee Suldaan Maxamuud Axmed Xasan, Mujaahid Maxamuud Wadaade. Qaybtii ugu dambeysay waxay noo joogtay markii Maxamuud iyo saaxiibkii ay u tallaabeen halgankii Somaliland lagu xoreynayay ee SNM, isla markaasina magaalada Waabacdo ay kula kulmeen dhammaan intii badneed ee madaxdii sarsare ee ururkii SNM, sidaana si rasmi ah oo ugu biiray. Haddaba waxaa jiray howlgallo fara badan oo suldaanku uu ka qayb galay oo ka mid ah howlgalladii halgankaasi waddanka Somaliland lagu xoreynayay. Dagaalada waaweyn ee uu ka qayb galay ee mucjisooyinka faraha badanina ay ku ladhnaayeen waxaa ka mid ahaa dagaalkii Buuraleyda Sheekh. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii dagaalkaasi ku jiray. Dagaalka oo markii dambe ay xaaladdu adkaatay ay kooxiba meel ka baxday, tobanba meel ka baxeen, saddexba meel ka baxeen, sidii laysku raaraaci karayay oo ay noqotay naftaada badbaadi. Haddaba bal dagaalkaas marka hore sidii uu dhacay iyo sidii uu isagu iyo kooxdii uu la socday ay u badbaadeen iyo dagaaladii ay la kulmeen, duruufihii qabsaday, ayaanu jecelahay qaybtan in uu inooga warramo halgamaa Suldaan Maxamuud Axmed Xasan, Mujaahid Maxamuud Wadaade.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaa taa aad weydiisay, Axmedow, markii aanu 84-kii buuraha gelaynay, dee qisada buuragelista ku timidna waad garanaysaa. Ciidankii Sayid Cali ee ka soo baxay Awaare, markii ay Burcaduure meesha laydhaha soo degeen, weerarkii uu ku qaaday taliskii Maxamed Siyaad Barre ee ciidankii inay ay ugu tala galeen inay baabi'iyaan xooggaa markaa u soo baxay SNM ee ururkii Sayid Cali lo odhan jiray. Dee kumanay baabi'in, dee waxa weeye iyagaa ku jabay oo iyaguna jabkoodii u horreeyey ee ugu adka ugu weynaa ee gaadhay ayay ka mid ahayd markay dagaalkaa soo qaadeen. Way dheertay, laakiin waan soo koobkoobayaa. Waxaan kusoo koobkoobayaana inta muhiimka ahun. Markii dagaalkaa laga baxay, go'aan waxaa la gaadhay in la galo buuraha. Ciidan hore oo galbeedka ka gelayna wuu jiray markaa oo ka soo baxay. Annagu markaa waxaanu ahay ciidankii Kaam Liibaan ka soo anbabaxay ee uu watay Ibraahim Dhegaweyne ee buurta Sheekh galay. Ciidanka yagaa waxaa watay Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cali. Saraakiisha kale ee ku-xigeenada ahayd waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Cudde, Allah yarxamo, Cabdirasaaq Kambayare iyo saddex mujaahid oo naga horreeyey oo sahan noo ahaa oo uu watay Madaxdiin, oo ay ka mid ahaayeen Aboole, Allah yarxamo, oo beri dhoweyd ku dhintay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo, wakhtiyadii Caare iyo hawshaa laga shaqaynayey, isagoo ka shaqaynaya nabadaynta mujaahidkaasi, Allah yarxamu raaximiin, iyo Yaasiin Buryare mujaahid la odhan jiray oo ay dheedhkii Burco nagaga dhintay saldhigga Burco hortiisa. Markii aanu ka ambabaxnay Kaam Liibaan, waxaanu ka talownay meesha la yidhaahdo Laan Mulaaxo iyo Xaaji Saalax dhexdooda. Toos baan u soconnay. Waxaanu wadanay dhowr gaadhi oo waaweyn iyo laba gaadhi oo yaryar oo laankuruusalla ah. Waxaanu ka gallay buuraha meesha la yidhaahdo Go'da Yar, oo hore aan u yar dhaafnay dooxa la yidhahdo Dixcad. Halkaasay baabuurtuna dhigtay. Markay halkaana dhigtay baabuurtii, waxa aanu kala degnay wixii rasaas aanu qaadan karanay, wixii rasaas ahaa iyo wixii miino ahaa waanu kala degnay.
Gawaadhidiina waxaan ku nidhi gaadhi walowba sidaad isu badbaadin karayso adiga yaqaana. Labada Land Cruiser jaadlayaal bay ahaayeen, iyagu Burcaa bay toos u galeen. Gawaadhidii waaweynaa mid ayuunbaa yidhi aan isagu Burco geli karin, oo ahaa gaadhigii Dhugad oo wado waday Jamaal Dhugad oo Siisowa. Kaasi isagu wuxuu yidhi Waa lay garanaya de, anigu intir baan ahaa marka horeba joogay qaaxooya SNM la shaqaynayey.
La garanayaa.
Anigu waan nasiibinayaa, toos baan soconayaa, ciidan siiya. Deedna saddex mujaahid baan ku daray oo kaxaysta oo la noqday. Gaadhigaana waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Gocon Dhale ayaa u galeenay ku qabteen, laakiin way ka badbaadeen saddexdii mujaahid iyo isagiiba. Dixadka aanu ku degnay, miinadayadii iyo rasaastii wixii aanu qaadan karina mooyaane wixii kale dooxa laftiisa ayaanu ku aasnay. Waddada ka timaada Calaa Culle ayaa la yidhi deedna aan iska soo miinayno. Miinada inamadii xidhaaya laba inan oo aan mid xasuusnay iminka magaciisa Hirdi la odhan jiray ayaa markii ay miinada xidhayeen, miinaduna waxay kuwa miinada Ruushka way diiqsantay, qarxiyey markay siraadaan ku xidha ayay la kacday. Labadaa mujaahidna halkaasi nagaga shahiideen. Dabadeeto waxaanu marray halkaa ayaanu uga baxnay tooska meel laydhaa Halo ayaanu ku soconnaa markaa.
Guud ahaan tiradu mise ahayd markaa?
Guud ahaan tiradayadu waxaan ku qiyaasayaa ilaa 130 ilaa 135. Had iyo jeer 125-na waan maqlay, laakiin qof sixi karaya adigu ilaa 135 ilaa 130 baan ku qiyaasi karaa. Waayo annagu qaybteedu Tawakal baanu ka nimid, qaybina waxay ka timid Sayid Cali. Marka inta badan ismay garanahaynba. Waxaan ka tirsanaa anigu kooxdii taliska, aniga iyo Baaji Xaaji Jaamac, Baashi Garaabo, Jaamac Qarash. Deedna waxaanu tagnay meeshii la odhan jiray Halo. Intaanaan tegin ayaa waxa aanu diray unug saxanahoo hore u socoto halkaa naga soo eegta. Unugtu way baxday, waxay iska ka hor yimaadeen koox faqasho ahoo sahana, rasaas bay isku rideen, iyana way ku rideen, iyana way ku rideenoo hal mujaahid oo Iid la odhan jiray ayaa halkan naga shahiiday. Mujaahidiinta way noo soo noqotay, waxay idhahdeen Iid way ku dhacdo, waa annagoo dooxi xulanno bay dusha nagaga yimaadeen. Adugu waanu iska carrownay. Galabtii ayaanu Hala tagnay. Ceel biyaaba hoostaa buurta dusheedii baanu fuullay, halkaasaanu ka ambabaxnay. Haddana markaanu dhowr cisho ku jirray ee aanu ilaa 3 4 cisho aanu ku dagaalamanay oo ciidan waxaa la hayaaba Berbera waxaa ka soo baxaya baashii ka soo baxay intay baabuurta halkaa soo dhigto, intay noo soo lugeeyaan, markay buurta hoosteeda yimaadaan ee aanu layno, haddana qaar kale la keenayey. Markii dambe waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu ka baxno halkaa oo aanu tagno meel la yidhaahdo Kal Waraabe oo buur kaloo xagaa ka xigtay. Buurtana sinteeda ceel baa ahaa halkaa oo reer miyigii meesha joogay hilib baa naloo sii dhigay, inta la qalay lasii dhigay. Annagoo iska soconno habeenkii oo dhan sii soconnay, markaanu tagnay waxaan ugu tagnay hilib karsan oo meeshii noo yaalla. Halkii baanu maalintiina joognay, hilibkii iska cunnay. Dee maalintii maanaan socon jirnay, habeenkiin baanu socon jirnay. Maalintii nin waliba geedka dhasoqaa ayuunbu gelayuu isu egeysiinayay, cadowguna nagama maqnaanayn. Halkiibay maalintiina noogu yimaadeen, waa ku dagaalanay. Gabalku markuu noo kala dhacay ayaanu ka lugaynay annagu. Haddana waxaanu tagnay meel biyale oo Sheekh agteeda ah. Dabadeedna waxaanu diray saddex nin, nin Guray Diin Qale laydhaa iyo nin la odhan jiray, Allah yarxamu, Aadan Garoof iyo Jaamac Qarash. Waxaanu nidhi kalluun iyo Roodhi iyo waxa heshaa noo soo iibiya.
Sheekh ka soo iibiya.
Sheekh ka soo iibiya. Sheekh bay tegeen. Principalkii Sheekh oo Axmed Daahir la odhan jiray, markii dambe Esra buu noqday, ayaabay tegeen gurigiisii. Waxaabay ugu tegeen madaxdiin iyo iyagoo jooga gurigiisii. Nimankii naga soo horreeyey 4ta cishee sahanka ahaa. Dabadeedna waxaa kolba qof baa la diraayo dukaamada kalluun ka soo iibiya, miraro aduu kalluun yarar bay noo keeneen habeenkii goor dambe iyo buskut. Roodhi waa la waayay, buskutkii glucoska la odhan jiray. Dabeedna laba waliba xabad yaroo kalluun ah iyo jeex yaroo buskud ah ayaanu halkii ku cunnay. Salaadii horena waan ka kacnay meeshii. Dawga Sheekh baanu sidii ku galnay. Maalintii o dhan dawga Sheekh baanu haysanay, ku dagaalamanay ilaa labadii baanu dawgii Sheekhna ka baxnay. Meel Salaweel la yidhaahdo ayaanu ku soo dhaadhacnay galabtii, oo barida aad ku soo daadegayso laakiin hoosta biyo leedahay. Halkii baanu tegnay, raashin aanu ka soo qaadanay gadbado raashinoo sonkor iyo bariis ahaa oo gabadhadii aanu kala degnay ayaa nin waliba guyiisa farqiisa intuu qaadi karo kusoo qaaday. Halkii baanu wax ku karsanay, gaawitooyinka ayaanu ku karsanay, nin waliba ishaaha iyo beriise iyo wuxuu karin karo. Halka subaxiina waanu ka baxnay, meelaan kaba fogeen baanu buur ayaanu fuullay. Dabeedna halkii ayaa faqashta noogu timi. Halkii baanu ku dagaalamanay, aan ku dagaalanay maalintii oo dhan. Gabalkii baa noo kala dhaco, way naga tegeen. Waxaan soo sheeka dhaafayaa halkaa Sheekh markaanu ku jiray ayaa ciidankii Maxamed Cali iyo Cabdilaahi Cudiye Cabdirasaaq iyo ay wateen oo xagga Sheekh xigay, oo halkaa magaalada Sheekh xigta, dhuubta yaroo buuranee u xigta ku jiray ayaa ka baxay halkii. Markaanu dee in badan ku jiray, dee isgaadhsiina ma haysano. Waxaan baan ogaanay mar qura iyagoo baxadoo u baxay xaggaa. Iyaguna waxay u fikireen in gurmadku meel walba naga soo gaari karo oo ay tahay inaanu iskaga baxno iminka. Annaguna waxaan halka dhexda ku leynaynaa jihaad iyo ciidan dhan oo ka yimid xagga Berbera oo aanu halkaa ka daawanay ilaa markay ka soo baxayeen meesha la yidhaha Hudiso. Dabeedna markii aan ku waalayna doonay inay baxaan ayay Dhegaweyne iyo Cabdisalaan Yaasiin iyo Aadan Garuuf, saddexdoodaasaa nin Nigeria ahaayoo hay-ad u shaqaynayay UN-ka Land Rover bika bogosa oo uu watay ayay ka haysteen Ibraahim Dhegweyne iyo Aadan Garuuf iyo Cabdisalaan Yaasiin. Si aynu ciidankeena halkaasinu teganaa, waxaynu odhananaa waa ciidanku ha ka baxo meesha. Dabeedna siday u socdeen baaba ciidan bay arkaan meesha soo jooga halkaa karinta soo saaran ee buurta yaragteeda. Soo ciidanku waa ciidankii Sheekh oo ciidankaygii mar hore ka baxeen. Land Roverka markuu sidaa isu dhex taagay ee aanu arkayno ayuunbay rasaas ku fureen nimanka. Dee Ibraahim baa u horreeyey, intuu booday uu xaggaa waa jar yar bay leedahay halkaasi oo uu jarkaa soo galay ayuu ku furay nimankii. Intay ka degayeen ina Garoofiyo Cabdisalaam, waxa weeye Ibraahim baa ku ridaayey. Deedna jeexii hoose bay soo raaceenoo halkii bay noo yimaadeen. Land Roverkii halkii ay kaga yimaadeen oo laga qabsaday. Marka sidaan annaguna ku baxnay, dhanay u baxeenna ma garanayno, laakiin waxaanu filanaa inay xaggaa Wagareed ay u baxeen. Annaguna annagan xaggan kale usoo baxnay. Waanu soo soconnay halkaas Salaweel habeenkii aan u hoynay, wax ku karsannay, halkaa saanu maalintii ku dagaalanay. Waxaanu leenahay xaggaynu ay u baxeen ciidankii, bal maxay sidaynu u ogaanaa, bal inaynu cid ka helno aan ka daba tagnay dhankay u baxeen. Maalintii labaadna waanu joognay. Maalintii hore ma ku dagaalanay, maalintii labaadna waanu joognay. Maalintii labaadna haddana laba gurmad baa nagu yimid oo labadii gurmadba gabalkaa isugu kaaya dhacay. Taa labaad baanu go'aan qaadanay. Markaasaanu idhi waanu soconanaa, waanu baxnaa. Xaggaynu u baxnaa? Ilaa xaggaa Gacan Libaax iyo xaggaa Deedna halkaasaanu soo marnay buurtan Garbadiir la yidhaahdee Laasada Cawiyo beeshan ilaa Hudisa halkaa afkeeda ku haysa. Xaggana Gacan Libaax baa dusha ka saaranoo waa dul bannaan. Taasaan dushaasaan raacno Gacan Libaax fuqeeda xaggan u jeeda anagoo raacana. Meel waxaanu gallay Buqaa la yidhaahdo. Halkaa Buqaa la yidhaahdo nin baan ugu tagnay, Cabdi Nuur la odhan jiray, Muse Cabdallah halkaa ku jiray oo Lixle la shaqayn jiray. Deedna halkiibuu dibi yar buu noogu qalay. Habeen baan u hoyanay, waanu ka soconnay. Amar xaasil waan soo koobkoobayaaye waxaan u baxnay dusha Gacan Libaax. Habeenkii o dhan waxaanu soconnaba waxa waagu noogu beriyey mashruucan Gacan Libaax. Meesha mashruuciiba moodi mayno, laakiin Caydiid Cagajar baa naga wada hagaagsanoo wuxuu leeyahay waa mashruucii Gacan Libaax. Dabadeedna waxaanu aragnay dergada halkaas iyo dad show ciidan baaba degan. Dabadeedna Ibraahim Dhegweynaa yidhi koox intuu ka haystay bal waan soo eegayaa ayna keenoo ciidan buu ka haystay, koox ayuu naga kaxaystay. Dabeedna sidaasoo kale nooga kaceenoo markay halkii ay gaadheen ayuunbay rasaas ku bilaabeen. Annagana jeex weyno ayaa noo dhexeeya. Dabeedna markaan aragnay ku bilaabeen ayuunbay iyaguna fuqii Gacanlibaax unbay saa uga degeen jeexeedii ayuunbay hoos uga degeen Ibraahim iyo xagga iyagiina dee uma soo noqon karaan, xaggaasay iyagu dhaadhaceen.
Waa kala go'deen markaa.
Waanu kala go'nay annagu. Dabadeedna hal godkii jeexii weynaa inoo dhexeeyey intaanu ku dhaadhacnay ayaan haddana ka baxno, dushii baan u baxnay ay ku halkii ay ku rasaasta kaga soo rideen nimankii baanu la dagaalanay. Waanaanu soconanaa, waanaanu dagaalamanaa. Marka Gacanlibaha jambigeeda xiga waqooyi ayaanu maranaa, fuqeeduna galbeed buu soo yaray eegayaa moogtay Gacanlibaax. Marka ilaa fuqeedaasaanu soo soconanaa. Deedna way nagu soo ridaan xaggaasay nagu soo, annaguna kolba waan iskaga reebanaa, waanaanu soconanaa annagoo fiila ah. Gacanlibaax fuqeedii baanu nimid. Weliba waxaanu soo taagnay qaybtan u soo jeeda Daldawan ama Deri Baraac meesha la yidhaha. Halkaasaanu dabeedna nidhi waryaalen aan isku qaybin, waryaaleen waynu baxanaa, waxaanu loo tallaabayaa Qaaxo. Faqashtina waa arkasaan oo ilaa imika wataas Daldawan Dari Maraa wa kuwa halkaa imika wada joogaan wada marmaraya, xaggana waa kuwanayna daba socda. Waxaanu yeelanaa si aan meel aynoogu soo aanay noogu soo wada hagaagin, shan shan, toban toban, intii israaci kartaaba ha israacaan. Cabdisalaam Yaasiin baa waxoogay lacagaa sidoo baagdhabar ku xambaarsan. Dabadeedna qaar baa yidhi waan annaga Shabac iyo Ina Cawl iyo xaggaasaanu marana, Ina Xabel Murwaayo xaggaasay mareen, iyaguna laba isugsi kala qaybiyeen, waxoogay lacagay ka qaateen. Annagoo 15 ayaanu Cabdisalaam Yaasiin iisa soo raacnay iyo Caydiid Cagatariyo. Marka waxaanu nahay 16 baanu nahay. Waxaanu ka soo dhaadhacnay halkaa dal soo eegaysaa Daldawan. Dabeedna waanu soo soconoo laag Daldawan toos ugu soo baxdaa ayaanu soo xulla. Sidaan u soo soconnay ayaanu soo gaadhnay Daldawan makhribkii. Dabeedna waxaanu aragnay iyagoo gacmaha is haysto, waddadaba saa u xidhay, gawaadhiina sidaa u wareegayso, laba gaadhi oo gawaadhidii sabax ahaaye ayaan daranta la odhan jiray militarigu wadan jiray, kaa iyo gaadhi kale. Deedna laa godan baanu fadhiisanno, saanu idhi gabolka inaga madoobaa inaan fadhiisiya halkan, anagoo fiiladayadii aanu saa isu daba fadhiisano. Dee halkanna waa halkii waddadii aanu ka tallaabi lahayn weeyo, iyagaasaa u taagan, waanu arkanaa, madaxaanu ka qarsanana. Intaanu sidii u taagnayn ayaa kuuna daba socday ayaa xagga dambe naga soo gaadhay. Laagtii aanu ku jirnay jarka lahayd ayuubay dusha iska kaaya soo taagan. Markaas ma waryaa qurmis kuwii dambe isdhiiba, dee way naga sarreeyaan, annaguna waa naga hoosta ku jira. Markaasuu Caydiid istaagay, dee kaaleya waaye. Mar baan wada kacna, isaan qoryii taagnay 16-kayga.
Kuwan hore markaan arki maayana, kuwan kuwii dambena daba socday un baan arkay, ma garanaysa. Deedna isku go'aan baanu nahay, haddana waxba ismanaa weydiin, isma dhiibano. Deedna xaggoodii baanu u wada jeesanay. Markaanu jeesanay mar qurun baanu ku yaacnay annagoo furana rasaastii. Nimankii xagga dambe naga haystee markii horena jilibka dhigee isdhiiba yidhi, markii aan qoryaha tagnayno kaakacay ayumaanu iyagii baanu kula yaacnay inagoo ku ridana rasaas. Dee iyagoo daadanayaanu dhaafna. Markaanu dhaafnay ayaanu laagtii dib ugu noqono, xaggaasaan haddana u kacnay bari, jeexjeex yaroo kaleanu raacnay. Aduu gobolkii baaba madoobaaday, markaasaanu ka tallawnay dooxii. Waanu soconnay habeenkii buurta dhinaceeda dooxa Daldawan xaggiisa sare ayaanu reeru hooyanay, reer u tagnay, lax baanu ka iibsanay reerkii. Waxba kusii raagi maayo, waanu dhaafnay, laxdayadii baanu iska cunnay, shaah bay noo karisay, waanu iska soconnay. Buur halkaa kasoo jeedo Dulmeegaag la yidhaahdo ayaanu dusheeda fuulnay. Waagu markuu subaxii ayaanu dhakada u baxnay. Dusheeda doox baa ka dilaaca la yidhahdo Doox Wiilga la yidhaahdo. Hareeraheeduna xaggan waddooyin baa maro oo dhinacan waa ka dhul, xaggan aanu ka fuulnayna waa ka buur. Markaa waddooyin baaba mara, waa ban jeexaa yare dooxa yar ka dilaaca yahay mooyaane. Dabeedna wuxuu Caydiid baa yidhi, jeexanaynu gelanaa maanta. Baabuurta waa suuqa halkan yaacaya baabuurta, mee bartaynu gelinaa ilaa haddii kale bannaan kale u bixi mayne. Annaguna waxaaban leynay aan dib noqono buurta, intaan dib ugu noqono dooxaa Daldawanee hoose aan ku dhaadhacno. Waan mee bartaynu gelinaa, halkan waa lama filaan buu yidhi, halkaan iska filgo. Halkii baan iskaga joognaa maalintii, cid maanaan arag, waan iska soconnaa. Gabalka markuu dhacay, markaanu soconnay soconnay ayaanu reer ugu tagnay halkaa ku yaal, reer degan halkaasoo Muuse Cabdallah oo dooxa xaggiisa hoose degan. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, dee waxaanu nahay 15 nin baa halkii nagaga lumay moogti, jeexjeexii hore Daldawana naga helay, nin Haliil lo odhan jiray, Allah yarxame, oo intii rasaasta aanu ridanaanu ka dhex baxnay ayuunbuu isna show ridayay uunoo waanu kaga soo kacnay meeshii. Deedna nimankiin baabuu iska dhex raacayoo oo uu la soo tallaabay isaguna, markii dambe uu gooni uga soo baxay gabalkii dhacay.
May ogaan.
Mabay ogaan ninkan la socda.
Ka nabad galay.
Oo ka nabad galay. Markaa 15 baanu nahay. Dabeedna reerkii baanu tagnay, ceesaan yar buu noo qala oo aan waxba nagu tarin. Dabadeedna waxaanu idhi, inamarya haddaba. Waanu soconnay. Markaanu waxoogay soconnay ayaanu nidhi, qoryaalaheed ee waagu beryaayo, ayaanu nidhi, maanta aroorta waxaanu soo gallay aaggii xidhnaa. Waatiina loo sheegay ilaa Harasheekh ilaa dhulkaasoo dhan inay xidheen, Harasheekhna inay talis ka dhigteen, qaybtii 26aad oo dhammi ay degan yihiin, oo ninkii Cismaan Fitig la odhan jiray iyo Green ninkii la odhan jiray taliya qayb ku-xigeenka ahaa, labadiiba ay joogaan meesha. Marka maanta iswaayi mayna inagoo soconno mooyaane, inagoo ay fadhina oo hadhsanana iyo inaan cadow ishelin. Laakiin intaynu soconno iyaguna wayna daba soconayaanuuno, laakiin isa soo gaari mayna markaa. Laakiin haddaynu fadhiisanno markiiba wayna soo gaarayaan, waayo xaggana raadkeena waana laga gurayaa, xaggaana waa inaga iman. Dee kabii waaweynaana waanu xidhannahay oo waxa weeye raadkan u jeexnaa waxa weeye taayir gaadhaad muddaa. Amar xaasil wuxuu yidhi Caydiid iyo Cabdislaan iyo may waynu waagu halkuu inoogu baryaanu harsanana wa jooganaa. Dabadeedna waanu iskhilaafnay. 8 7 nin baa yidhi waa soconana. Dabeedna anigu toddobadii baan yidhi, wallaahi toddobadaasaa dhulkana yaqaana ee iska raac, waana ciidankayaga weliba tawakalta. Waan raacay, toddobadaasaa raacay. Waxaanu kaga tagnay Caydiid iyo sideed kale ayaanu kaga tagnay halkii, ilaa 15 baanu haynay.
Sideed baan ku tagnay, toddobana waan ka tagnay. Dabeedna waanu soconnay soconno, sidaan u soconnay ayaan ku soo baxnay reer beer nin Muuse Cabdulli leeyahay. Ninkaa ina Awdayuur baa la odhan jiray. Waxaana la socda laba ninoo Muuse Cabdullaahoo Abakur loogaa oo ay isku sii family yihiin ninkan beerta leh, nin Xirsi Tootoolo lo odhan jiray, Allah yarxame, iyo Allah yarxame Jaamac Ramaaqiye, Jaamac Farcadde. Way isu sheegeen inaanu nahay SNM. Waxaanu ku nidhi, waxaad noo karisa ma haysaa shaah iyo may? Buu yidhi, waxba ma hayo. Haddaba weysooyinkan inuu biyo noogu shubo, biyihii baanu ka dhaansanay. Waxaanu ku nidhi in Awdayuro iyo bay yidhaahdeen, Xirsi iyabaa ku odhanaya Jaamac.
Haddana soo sheeg.
Haddii faqash raadka iyagaa haysaa ay kuu timaaday ku tahdo nimankaa maaragtay, raadka iyagaa soo tuso, waa kuwa halkaa maray dhehe. Laakiin inaan mid baanu kaa codsanana annagu, waxaan qofkan ciddaan u dagaalamanaa waa adiga. Kuwa qofka aanu doonno inaanu dhimanno, isaga iyo carruurtiisuna nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, waa adiga. Adigu inaad haddaba ha cararinoo hana soo sheegin. Adigu intaad Harasheekh tagto ha odhanin nimankii baa halka marayo, hana soo sheegin. Wakaa yidhi, waayahay, idin soo sheegi maayo. Annagaa iska soconnay soconnay, sidaan u soconnay ayay yidhahdeen dee nimankii dalka garanayay, waryaal, ciidankii baynu ku dhownahay Tooyo. Harasheekhna xagga galbeed baan ku xignaa, ma garanaysa? Waa ku dhownay, laakiin war haddaba saacadduna waa 1-diiyo barhkii. Waxaa yeeshaa aan kayntan harsano. Haye, haddii kale ciidankii baynu u baxaynaa.
Banaankii.
Bannaankii waaye baa yidhi. Haddaba waaye kayntaasoo harsan mayno. Meeshu waxay leedahay qansax aad mooddo in Ilaahay beeroo laynlayna oo laba layn dhexdoodiiba waa bannaan, haddana layn kale iyo duur isku baxay. Marka waxaa la yidhahdaa qansax baa la yidhahdaa meesha, qansaxa dhooba weyne ama beergaalaada, wax ay kaasaa la yidhahdaa. Dabadeedna waxaanu idhi, haddaba raadkeennii sidaa ma u soconnay, aan la soo noqonno garabkiisa si kuwayna raadsanaya marka halkaa marayaan aynu aragno. Deedna kayntan aan gallo. Sidii baan u soconnay.
Marka weli waa laidinku raad gurayaa, way idin daba socdaan.
Qaarna waana daba socdaan, qaarna waxa weeye raadkay hayaan, qaarna waxa weeye
Hawadu waa xulan tahay.
Haa, way naga sii horreeyaan oo taliskiiba wuxuu degay dee Harasheekh. Shalayna waa tii dee laga helay bahashii Xasan Qudaar, qoladii xaggaa naga martay ee ay kaga tegeen dee Faysal Xabal Murwaayo. Waan maqlina dee rasaastii dagaalkooda. Markaan anagu dooxa weliga ku jirnay, kayntii baanu sidii ku gallay. Deedna waxaan waryaale gaari naga qabto ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Waxaa yidhi Xirsi baa yidhi, ka koowaad anaa qabanaya. Muuse Biid laa u naxariistay, mujaahid la odhan jiray labadoodaba, wuxuu isna yidhi, anna ka labaad baan ahay. Anna waxaan ku idhi ka saddexaad baan ahay. Waa kayn jiqahoo duur bay leedahoo dee hadhna leh, waqtiguna waa jiilaalo, waa marka dhurduhu sanka kaa galo. Kaynta caleenta ka wada daadatay. Deedna kayntii baan saa u egno, waxaan markaanu kayntii gallay, waree ayaan ku idhi, waa saddexdeennan gaadhka u horreeya leh, ilaa cadowgu markuu halkaa maraayo arki mayna haddaynu kayntan ku jirnay. Geedkaa koona ah ee hardacaarkaa ina geeya, waa geed galoola. Marka waayo geedkaa anagoo fadhiisano mooyane geed kale arki mayno markay halkaa marayaan ayna dhaafayaan raadkayna hayaan. Waa runtaa bay yidhaahdeen. Geedkii baan waa geed galoolahoo xabad caleena ma leho, waa hardacaaro. Halkaa jiridaan isku beedho anigu booshkaygii laabta kii dhinaca waan xidhanahay intan bixiyey ayaan isigii qorigii barkada. Dhinacna waxaa iga jiibsaday Muuse Bidoo kii igu xigaa, Xirsina halkan ayuu fadhiyaa. Anigu iyagoo sidii ayaan gama. Markaan gamay jiridaan ku beegnahay ayaa waxaa dhacday in yar hurdi ayaan riyooday. Mucjisaadka dee halgankani lahaa ayaan kuu sheegayaa. Waxaan ku riyooday, anigu nimankan umaan la socday, dalka maan garanahayn. Waxaan ku riyo inaan yarana dee waanahay. Waxaan ku riyooday iyadoo ay layga tegey, anigoo seexdayoo anoo gamacsan ay iga tegeen. Dabadeedna waan booday. Deedna dhinacaygan baa igu Xirsigii dhinacnaga xigana waan waayay, Muusihii dhinacnaga xigana waan waayay. Ishii aan soo celiyey ayuun baan arkay laba fiilo oo dhaadheer oo raadkaygii intay la soo noqotay iguba soo dhow oo dee iiba soo jirta inta iyo mudulka laydhka, mudulka laydhkiisa. Markaasaan idhi, "Waryahay, waa lagaa tegey." Ninkana waa kuwan. Dabeedna anigoo beerka u jiifay lamaan boodinay ayaan dub eego kayntiioo waxaan arkay halkaa laba ninoo jilbageer jiray, Xirsi iyo mid kale ayaan jilbahooda arko jilbageer jiraynaya ayaan kayntii ka dhex arkay. Markaasaan ku idhi, "Wallaahi faqistina waa tan, nimankuna waa kaasoo way wada jiifaan. Haddaba maxaad yeeshaa, ma ku ridaa?" Booshkii qorigii baa saas igu qabtay. Markaasaan idhi, "Maya, ha ku ridina, ilaa haddaad ku riddo kuwana way kacayaan, way ku rida labada rasaasood dhexdoodaad ku jiraysaa.
Dhexdooda.
Bood haddaba waadoo qaylinaya yaa u tag." Ilaa geedkan laabihiisana waa waafeero, waxba wax walba laga dhex arkayaa jiriddaa mooyaane. Marka sidaa madaxa ula kacay ayay ula kala baxeen.
Ayay ku arkeen.
Halkan ay soo socdaan iyo hareerahana waa bannaan. Intaa kaynta igu beegan unbaa, intan kayntan ku jira unbaa laynkaasunbaa kayna. Waa kuwaas sidaa u kala baxee dhagagagac. Labadii u horreeyena baas bisaa igu soo furay. Anigoo ordaayo markaas sidii wax rasaasta u jarjarayaa ayaan ka kaca ka kaca ka kaco kaynta dhexdoodii oo ilaa jiingadan igu ah ayaan isu soo tuuray moogta geedka ugu soo kooriyey ee dhexdooda ahaa. Markaasaan tacshiirad ku furay. Geedkii qasaxayaan ku jiray ee intan la egaa dhinacan kalu ka soo fadhiista. Waryaa, lagu dili maayo, isdhiib. Waa 40 nin. Mid kayntii kale xaggan mid waliba wuxuu leeyahay, "Isdhiib, lagu dili maayo." Waryaa, nimankana waxa lagu yidhi waa sideed nin oo ninkii naga warbixiye na soo sheegay, waa sideed nin oo bakteeya oo harraadan oo waxbayn. Deedna Cismaan Fitig iyo Green baa u soo dhiibay jawaano. Waxay yidhahdeen, ama jawaanada hilibkooda ku soo gura ama iyagoo nool nool keena.
Markaa ninka idin soo sheegay waa kii aad tirahdeen raadkayga soo tus.
Raadkayga soo tus inaa wadayuur oo dee Muuse Cabdullahi Abubakar loogaa. Deedna wakaa aan isdhiiba aayadaaba isdhiibaysa aatallaahi ani qaada. Horta nimankii ilaa 25 ayaanu halkii ka dhignay. Kayntii baanu dhex raacnayoo markay kayntii dee nagu oloshay cimaamadii macawistiin halkii baanu sarra waan iska baxno oo dhex raacnay raacno. Deedna halka horaanu kayn kale kaga talowna. Halkii baanu Jaamac Ramaaqii naga dhaacmay ku xidhna iyagoo halkii ku miisaaya ayaanu horu yar socno. Kayntii markaanu saa uga baxno ayaanu aragnay gurmad kaloo 40 kaloo gaadhi dhigay halkan agteeda oo ku sii socda halkan rasaasta ka dhacaysay.
Eed ku dib uga soo baxdeen.
Kuwii baanu ka fadhiisanno, wayna dhaafeen. Markaasaan hore yar soconno, waxaanu u soo noqonnay markaa waqooyi galbeed oo waxa weeye u bixi mayno xaggii bankii de ayaan u baxna, haddii kale dib baan u soo noqonnay oo waqooyi oo haddana galbeed raacsan. Dabeedna xogay markaanu la soconnay ninkiina xidhxidhnay ayaa kuwii cusbaa, 40kii dambe cusbaa ayaa raadkaygii soo qaaday haddana. Dabeedna waxaanu waraara toddoba toddoba tallaabaan isu jirsano kayn qansixiyo ayaan sidaa u gallay oo dheer. Markaanu maqalay iyagoo dhabaagoodii iyagoo soo socda wayna daba socdaan halkaan ilaa inta cadceed u dhacsa kaymaha inaynu kula meeraysananahay. Toddoba toddoba tallaabaan isu jirsanay sideedayadii. Waxaanu nidhi markay kayntaa ka soo baxaan ay bannaankaa u soo wada baxaan kayntiinana aanay soo gaadhin, mar qura dabka hala saaro. Nin iyo tacshiirad markay sidaa ugu ridno ayaynu dee waynu dhaqaaqanaa markaa horjeesananaa, laakiin bannaankaas ha u soo wada baxaano kayntiina intiinaan soo gaadhin marno. Deedna iyagoo dhabaagayo qaarna raadkii hayaan qaarna hareera socdaan oo aan fiilo ahayn dee oo saf ballaadhanna aan ahayn ee dhex socda ayay kayntii ka soo baxeen. Bannaankii bay soo intaanay kataayadiina soo gaadhin ayaana mar qura tacshiirad saaray. Way isku wada dul daateen halkii bannaankii. Annaguna kayntu waxay leedahay suryooyin adhigu baneeyo la marmaro. Suryooyinku baan annaguna saa u dhex gallo marmaro. Mid baaba seven saa ila fadhiisto lowga markuu dhigaan saa sii dhaqaaqayaan arkaayo. Markuu le sidaa igu soo ridana geedkuma saa idho xabadii sabareed saasay ii dhaaftay. Markaasaan tacshiirad kale ku riday.
Anigu laba taashiridood baa rida maaragta. Horaan u soconna, waa kuwa halkii ka qaylinaya, kamabaanaa fogaan. Tolaay waryaara, war nimanku waa mitid, waar inaga reeba, waari qaada, waa kala qaada. Kuwii horena saasay u cabaadayeenoo iyagoo isguraayo isqaadaya ayaanu ka tagnaa. Calaa kulli xaal, halkii baa gabalkii gaabtay, kayntii baanu kolba ku yara meeraysanay. Deedna toos markii gabalku gaabtay baanu toos u soo soconnay. Waxaanu idhi bankaynu caawa jeexanaa, waddadaa ka timaada Qolqol iyo Cabdi Faarax dhexdooda, Duurcad halka la yidhaahdo ayaanu ku toosinaa. Dee nimankii dalka yaqaana halkaas sahmiyey, ma garanaysaa? Ina Mariya waanu soo soconnay, bankii baanu soo baxnay, bankii baanu soo haynay waxoogay oo markii 9-kii habeennimo tahay bankii aanu hayno. Dee magalabtoo dhanna Maantoo dhanna aanu dagaalamanay, ninkii dhaawac ahaana aanu wadanno, ayuun baanu waa gudcur ayuun baanu aragnay wax adoo bankii ka cad.
Tana aad leedihiin.
Waxa cadee, waxa cad waa maxay? Horaan u kala baxno, wixii baanu eegnay, waa ku dhowaanay. Saddex baa hore kale usii baxay. Waxa waaba waxa weeye foosta af go-an oo afkaa laba jawaanoo cadcadoo jawaanadan raashinka ah oo laysku tolay ayaa afka sidaa loogaga xidhay. Xadhig la soho, xadhkahan maydhaxda ana saasaa loogu xidhay. Markaa foostada rubuc ayay sidaa ugu dadan tahay bacdu ilaa afka sare, xadhiggaa saasaa loogu xidhay. War waa maxay? Waa taabanay, waa foosta ma wadaa. Markii aanu aragnay waxaas ee aanu taabanay inay bac tahay oo foosta afgo-an ay ku xidhan tahay, foostadaa biyaa ka buuxo, waa daf. Mucjisooyinka halgankani lahaa ee aada la yaabaso ee aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, een shan ahayn ee na soo maray ee aad garanayso inuu ahaa halgankani mid Ilaahay wato, ayaan halkan inta daawan doonta aan ugu bayaaminayaa, iyo waxaan iyo halgankan lagu jiray inuu mid xaqa ahaa oo Ilaahayna wato ilaa wakhtiga aynu ku jirro iminka. Taas Somaliland cidina waxa ma yeeli karta, Ilaahay baa wata. Marka waxaan ku idhi, waxa aanu marka aanu eegnay foostadii, waxaanu eegnay bal wax baabuura Bal inay cidi degan tahay, wax cidahoo degan oo sanqadha ayaanu weynaa.
Meesha inay cid degan tahay.
Afarta jaaba waanu kaca.
Waa banka Tuyo dhexdiisa.
Waa banka Tuyo bartankiisa. Waxa aanu eegnay bal in wax taayiriyo raadihi ay dhigeen ee ay soo galeenay bahash biyahan ku shubeen, tiina waanu weynay. Waxaanu isnidhi haddana malaa berigii hore dee ilaa imika inay abaar tahay waanu ognahay, ayaa malaa meelahana dhijaama ahaayeenoo laga dhaamiyeyoo waa lagaga tegey. Wax dhijaana iyo wax xorfad yara oo eeriyada ka dhowna dhan walba waanu eegno, waanu weynay. Maxaase aan ka sii yaabna? Waxaa kale naga sii yaabisay oo mucjisaadka ku jira, biyahani bankaa foostada biyihii ku jireen ee bankaa taalay ee bacadkii oo dhammi hayee birna ay tahay, waxani waxaad moodaa in tallaagad laga inay tallaagad ku jireen, tallaagad qaybta normalka ama artay qaybtan ice-ka ama qaybta normalka in ay ku jireen biyo tallaagad ku jiro, qaybta normalkaa ku jiray ayaad moodaa. Biyahana laga iibiye tallaagadaa laga soo saaray ayaad biyaha moodaa. Dabadeedna waxaan nidhi, war waa wax Ilaahay inoo keenayoo waa taasoo cid dhigtayna ma jirto. Midda kale, burarka dusheedii cawskii Ayaa la duldhigay.
Ayaa la duldhigay.
Marka inay sidii wax xagga samada laga keenay oo la dhigay uun ayaad moodaysaa. Dabeedna waxaanu nidhi, Ilaahay baa inoo dhigay iyo awliyadii, war cabba dee biyaha miyaad kaba dhergasaa? Haddana biyaha macaanka yaa iyo awoodda ay ku gelinayaan ma dareemaysid. Dabeed masana wejigiina ku foolfool dhaqanay, markaasaanu ku shubannay weysooyinkayagii. Dabeedna waanu soconnay. Markaanu soconnay, banku wuu fara badan yahay. Ninkii baa yidhi, socon kari maayo, bankaa maydinigaga tegin dhaawaca ahaa. Dabeedna waxaanu ku nidhi, kaa tegi mayno, laga tegi maayo, war maynu ka tagnaa, bal aanu tashanno. Halkaasaanu isula baxnay.
Waxaa laynu nidhi haddaynu ka tagno kolleyba faqash baa silcin lahayde, aan dillo, laakiin isagoo nool ka tegi mayno. Go'aan baan ku gaadhnay inaanu dillo. Hadalkayagii buu maqla. Markaasuu yidhi, waryaadheen, ha igu dhagaroobinaya, waan luudayaa, waan idin raacayaa, ina mariya. Ninkii baan deedna xagga hore iska marino, waa riixna, soco haddaba soco. Bankaasi faraweyn ah sidaanu u soconnay, bankii aanu soo qabsannay 7dii ilaa 6dii iyo barhkii galabnimo, waxa ilaa 7dii subaxnimo ayaanu qurac teelteela idhankii kale aanu talownay.
talowdan
Allah u naxariistay Xirsi Tootoola idhaahdaa, war malaa meesha waryaahe kaba dhammaan mayno, war malaa xinjirteennaa taalla maanta. Sidaynu soconnaan deedna waddadii Qolqol iyo Cabdi Faarax oo kala baxaysay ayaanu ka talownay. Haddana Duurcad meesha la idhaaha ayaanu ku talownay. Agteeda markaan marana ayuu Jamac Ramaaqiya, Allah u naxariistay, yidhi, waryaadhahe, war kabaha iyagoo la xidhan yahay geriga ahee aan xaradhka lahayn, oo kaba Etoobiyaanoo buur ahaayoo aan lahayn xaradh, kabahaana isiiya. Maantana kolley faqash iswaayi mayne, idinkuna iga tegi maysaanoo waa igu dul dhimanaysaan. Ee ma idinla tahay inaan kabahaa xidho oo anigu aan goonni isaga baydho, idinkuna ay iska socotaan? Markaasaanu idhi haa. Deedna saddex qasnadood baanu isugu xidhnay, laba gombana waanu siinay, booshkii kale iyo wixiina waanu ka qaadnay. Waxaan ku nidhi, haddii dee marka aad dagaalanto dagaalanto, haddii isiraahaan gacanta ku dhig Goombadaa un dee uga jara adiga iyo isagaba iyo kuwa silaa qabtaba.
Isku dhufo.
Markaa wuxuu isna soo bambaanayo dee meel gooni aadu iska baro, burar buu kusii joogsado, wuu naga baydha. Annaguna toos baan isaga soconno. Annagu waxaanu ballan qaaday markii aanu ku dagaalamanay Dhooba Weyne, waxaanu Sheekh Isxaaq inoo qabta, Sheekh Isxaaq baa ugu dhiga fudud awliyadii, yaa shaadiligaaga aanu karinanaaye maanta noo gurmo yaa. Dee gurmadkiina waanu helnaa. Deedna markaan Duurcad ku dhownahay baa inan yaroo geel la jooga ayaan ku nidhi, adeero, Duurcad ciidanka miyay joogaan? Markaasuu yidhi, haa, way joogaan baa lahaayoo galabtoo reer saaka shalay galabo laga soo carraabay way joogeen. May joogaan? Haa adeer, waayo waxaad yeeshaa, annagaa geela kuusii ilaalinane, magaaladan waan ku dhownay batuulaha, orodoo waxaad nooga soo iibisaa 2 kiilo oo sonkora iyo baakid sigaara iyo shaaheedii. Inanka yar waa inan yaroo ilaa 12 jira, laakiin waa inan yaroo fariida. Markaa Duurcad sidaas hawdoo kale noogu qumantaho, waqooyi baanu ka xignaa, mee Duurcad baa la idhaa. Deedna ki yaraaba cararayoo annaguna geeli waanu iska dhaafno, waanu garab raacnay. Kii yaraaba galay magaaladoo, geed baanu fullay dheeroo qurac ahoo, markaasaanu eegno siduu u socday buu ka dhex baxay dergado yaryaroo waab yaroo halkaa ka soo jeeda ayuu gala. Markaasuu ka soo iibiyey sokortii iyo wixii. Markuu sokortii iyo sigaarkii ka soo qaaday ayuu haddana baysuu yidhi, waanu arkanaa faqashta dhex marmaraysa magaalada. Sekadiibu ka soo dhex baxa haddana sidii usoo ordaayey. Markaasaan laba u diraan, qabateeya, markaasaan qabateyno, saan u yeedho, markaasaan waxoogaa lacag yar siinay oo quruusha, sokortii iyo sigaarkii waanu ka soo qaadano. Markaasaanu dhinacan ka dhaafnay tuulihii. Waanu soconay soconno, reer baanu tagnoo, reerkii baa shaahi noo kariyey. Anu kari waa shaadalagii Sheekh Saxaaq. Weli shaahaa shaah ka waxtar badan maan arag. Bahalku shaah caana riyaad leh ayay noo kariso gabadh wanaagsan, dumarkaana geysisanaa. Waxaana nagu tiri, warkii hadduu reerka lahaa baadi buu ku maqan yahay, hadduu yimaado iminkuu idin soo sheegaya, ka intaa fadhiista, annagoo iska ilaalina, gaadhna ka hayna reerka wax soo gelaya wax ka baxaya. Ayay shaahi noo keentay. Shaahayagii ayaanu cabnay. Dabadeedna markaasaanu dhaqaajinay. Maalintii dhow habeenkii casarkii Intii oo dhan waanu sii soconnay, gabalkii baa noo dhacay, waanu soconnay, gudihii baanu dhinaca ka marray habeenkii. Waa berigii markuu waagu beriyey, cadceeddu soo bixi doonto ayaanu xadka ka talawnay. Gocon Dhaaliya Khaatumo dhexdooda Ayaanu ka talawnay.
Waa ka talowdeen.
Sidaasaan deedna Raamaale ku tagnaanu ku nabad galnay.
Saasaa ku nabad gasheen. Waxaad ka warrantaa ninkii Jaamac Ramaaqiye dhaawac ahaa ee dhexda iskaga hadhay, ma soo badbaaday?
Jaamac Ramaaqiye.
Muxuu la kulmay?
Wuu soo badbaaday. Adhibaa inan adhi la joogta ayaa adhi ku soo daysay, kaynuu galay. Bahlaan riya ahi waa halis weeye. Riyuunbaa ka tegi waayo, bif bif taasunbay guraanoo kolba inta yaacaanu bay haddana ku soo noqdaan. Riyaha caqligoodu ilaa qofka la joogaa uu ku arko haddaad dhuumanayso, waxa weeye kaa tegi maayaan. Inantii adhiga la joogtaa deedna riyihii halkii ay kolba ka ay bifta ku hayeen ayay eegtay. Waxay aragtay Jaamac Ramaaqiye. Wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Adeer, waxaan hay," wuu haybsadayoo wuxuu ku yidhi deedna, "Nin dhaawacaan ahoo SNM ahay, waxaad yeeshaa inan ilaa gashaanti meelahaas ahayd, adeer, adhigana xaggaa u kaxee, cidna ha ii sheegin." Markaasay tiri, "Cidna kuu sheegi maayee, waxaad yeeshaa adhigana fogeyn maayo, meelahanaan joogayaa, markaa iminka hadhimada lay keeno ayaa kuu keenaya."
Raashinka cuntada.
Qadada ayaa hadhimadee reer miyigu yidhahda. Qadadii baa loo keenay, qadadii bay isaga u keentay iyo biyihii loo keenay. Intiibuu iska cunay. Galabtiina wuu kasoo galabtiina markii gabalka abtana wuu soo yaro luuday. Markuu soo luuday dabeedna habeenkii ayuu reeru yimi. Habeenkii meel buu isaga hoyday. Maalintii oo dhan uu iskaga jiro oo cidna mu arag. Habeen labaadkii ayuu soo yaro luudo, dee nabarkiina halkaasay kaga dhacdo, halkaa boodobare ay ka baxdo, intaa leeg ba bannaan, burcaawi baa kala go'ay. Deedna reer buu u galay. Reerkiibuu ku yidhi intuu markay soo xaroodeen ilaa 10kii habeennimo ayuubuu yidhi, "Qof idinka bixi maayee, awr ii heriyeeya, awr isaara iminka." Reerkuna jees buu ahaa. Haddii laba reer yahay way kala shakiyi lahaayeen. Deedna gabadhii baaba tidhi, dumarkaa geysisanaa moogta, ayaa tidhi, "Waar saar awrka oo ninka qaad."
Ninka qaad.
Abjadkii baabay soo jartay, abjadkii bay saartay, kabaaladiina way saartay, in yaroo dusha laga saarana way u samaysay. Dee awrkii buu soo fuulo, qorigiina halkaasuu haystaa, halkaana waxbuu ka arkayaa, isna wuu ku hogaamiyey uun. Sidii buu xadka kaga soo tallaabiyey. Dee Raamaaluu noogu keena.